أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء أن في المال حقا سوى الزكاة. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid anna filmaali maalka dhexdiisa ayuu ahaaday xaqan xaq, xaqaasoo siwa zakaati zaka ka soo haray. Sakadii horaa loo soo sheegay inay tahay xaqulmaal, oo hadde waa xaq waajib ah, laakiin xaq aan waajib ahayn ayaa maaragtay maalku leeyahay, oo qofku inuu maaragtay ummadda ku caawiyo, oo kii la qafaasho uu ku soo fakiyo, midkii dhibaataysan uu ku quudiyo, kii maaragtay muxtarama uu ku badbaadiyo, waxyaabahaas xuquuqahaas oo dhan inay maalka ku sugan yihiin oo sako keliya aysan ahayn ayuu sheikhu u tarjamaystay. Sakadu waa shay waajib ah, inta kale sidaasay uga duwan tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu Axmed bni Madaweyhi, xadathana Alaswad bnu Caamir, can Shariik, can Abi Xamza, can Ishacbi, can Faadimata binti Qays qaalad, waxay tidhi Faadima: sa'altu, waxaan weydiiyey annabiya sala allahu caleyh wasalam, ow amase waxay tidhi su'ila annabiyu, nabigaa la weydiiyey. Waa shakuraawi inuu sa'altu tidhi Faadima bintu Qays oo maaragtay iyadu toos su'aasha nabiga u weydiisay, iyo inay tidhi su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalama, yaa raawiga ka soo qaaday ku shakinayaan. Waxaan weydiiyey ama la weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam can izakaati, sakada xaggeeda. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inna filmaali, maalka dhexdiisa u ahaaday xaqan xaq, xaqaasoo siwa sakaati, saka ka soo haray, xaq aan saka ahayn ayaa maalka lagu leeyahay. Uma markaas ka gadaal nabigu sala allahu calayhi wasalama talaa wuxuu akhriyey haadihi midaan alaayata ee aayadda ah, allatii aayaddii filbaqarati, suuratulbaqara dhexdeeda ahaatay: laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum. Laysa ma ahan, albiru samafalku ma ahan, an tuwalluu tawliyatakum, adinka ujeedintiinna ahy, wujuuhakum, wejiyaashiina aad u jeedinaysaan, qibala almashriqi waalmaqrib. Laakiin birigu muxuu yahay? Walaakina albira man aamana billaahi walyowmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba. Aayaddu waa dheer tahaye, aayaddaasoo dhan uu nabigu akhriyey. Al aaya atimi alaaya waa istishhaad, daliil weeye. Maxaa yeelay aayadda waxaa lagu xusay iitaa'u lmaal fii wujuuhi alkhayr, wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurbaa, dadka qaraabada iyo masaakiinta iyo agoonta iyo musaafiriinta iyo saa'iliinta iyo addoommaha qoortooda fakinaya, waxyaabahaasoo dhan in lagu bixinayo markii la sheegay kadib yaa Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala sakada. Marka sakadii iyo maalkii hore loo soo sheegay waxay noqonayaan marka laba qaybood: sakadiioo waajib ah iyo xaq kaloo maalka lagu leeyahay, oo qofka qaraabada iyo agoonta iyo masaakiinta iyo musaafiriinta iyo saa'iliinta iyo addoommaha qoortooda inay fakiyaan raba la siinayo. Waa min baabil istishhaad weeye aayaddu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Maxamed bnu Dufayl, can Shariik, can Abi Xamsata, can Caamir Shacbi, can Faadimata binti Qays, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Shariiga horay waxaa uga soo wariyey Aswad ibnu Caamir, haddana waxaa ka warinaya Moxamed ibnu Dufayl. Sanadka intiisa kale waa isku mid. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisay Faatima binti Qays ka warinaysa, qaala nabigu wuxuu yidhi: inna filmaali, maalka dhexdiisa ayuu ahaaday, xaqan xaq.
Xaqaasoo siwa zakaati, saka ka soo horo aan sake ahayn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo isnaaduhu sanadkiisu laysa uusan ahayn bidaaka kaas qawiga, kaas qawigaah ma ahan buu yidhi sanadkiisu. Ciladuna waa tan: waa Abuu Xamsa. Abuu Xamsa ninka kunyadiisa la yidhaahi Maymuun wey Alacwar. Maymuunna waa magaciisa, Acwarna waa naynaastiisa. Yudacafu, waa lana la daciifiyaaho, rijaalu dacfi buu ku jiraa buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaa Bayaan wa Ismaaciil ibnu Saalim. Bayaan iyo Ismaaciil ibnu Saalim waxay ka wariyeen can Ishacbiyi, Caamiru Shacbi xaggiisa, oo Abuxamsihii Maymuun Alacwar ahaa ee la yidhi waa rijaalu dacfi booskiisay ku jiraan Bayaanka iyo Ismaaciil ibnu Saalim. Can Ishacbi, Caamiru Shacbi xaggiisa ayay ka wariyeen. Haadaa kanay ka wariyeen alxadiida ee xadiidka qowlahu bay wariyeen, Caamiru Shacbi qowlkiisa. Macnaheedu waa maxay? Mawquufun calaa Caamiri Shacbi. Labadan riwaayadood oo riwaayatu Bayaan iyo Ismaaciil ibnu Saalim waa mawquufun calaa Caamiri Shacbi, taabicigaasa xadiidku ku joogaahe nabiga looma kor yeelin. Gabadha saxaabiyadda iyo nabiga labadoodaba lama socdaan labadan imaam riwaayadooda. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaadaa midkan mawquufun calaa Shacbi ah yaa asaxu fayoobi badan oo ka saxiixnimo badan xadiidkii hore oo Abu Xamsa uu wariyey oo marfuuca ahaa. Mowquufkan weliba taabiciga ku joogo maqduuca ah ayaa maaragtay ka saxiixnimo badan buu yidhi, saasaa raajixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii fadli sadaqa. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid fii fadli sadaqati, sadaqada fadligeedana ku yimid, fadliga sadaqadu ay leedahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaana Leytu bnu Sacad can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Saciid bni Yasaar annahu Saciid ibnu Yasaar samica wuxuu maqlay Abaa Hurayra, Abaa Hurayruu maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Abaa Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa tasadaqa, ma sadaqaysto, axadun qof, bisadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo min dayibin xalaal xaggiisa ahaatay. Walaa yaqbalullaahu, Ilaahayna maba aqbalaba, ila dayiba, xalaasha maahane sadaqo kale ma aqbalo. Ee qof ma sadaqaysto sadaqo xalaal ah ilaa hadduu sadaqaysto akhadaha Araxmaanu, Allaha Raxmaankaah wuxuu ku qabtaa biyamiinihi. Wa in kaanad, haddii ay ahaato marka hiya sadaqadii tamratan timir, tarbu waa siyaadaysaa oo maaragtay way ku koraysaa, tarbuu way koraysaa oo fii kafiraxmaani bay ku koraysaa, xataa takuuna ilaa ay halkii timiraheed ahaato acdama mid ka weyna badan min aljabali buurta. Kamaa sidii bay ugu koraysaa yurabbii oo uu koriyo axadukum qofkiin faluwahu darmaankiisa, faraska ilmigiisa yar oo weladul faraskaaha la yidhaahdaa faluwiga, muhrina waa la yidhahda, riwaayaddan baan ku arki doonnaa. Faluwahu darmaankiisa si uu maaragtay oo u koriyo. Ow amase wuxuu yidhi waa shakuraawiye, kamaa yurabbii axadukum qofkiin siduu u koriyo fasiilahu nirigiisa, waa waladu naaqa, qurbucu marka uu maaragtay uu ka go'o naaska hooyadii yaa fasiilka la yidhaahdaa. Xadiidkan marka wuxuu ka mid yahay axaadiistu sifaat, axaadiista la yidhaahdo. Bal sharaxa halkaas bal aan wax yar ka qabto. Ilaa akhadaha Araxmaanu biyamiinihi halkaasuu ka qabto. Wa fii xadiidi Caaisha cinda Albazaar fayatalaqaaha Araxmaanu biyadihi yaa riwaayadaas kale ahayd. Qaala fi lamicaat: almuraadu maqsuudku waxa weeye xusnulqabuuli, aqbalka wanaaggiisa, wa wuquucahaa sadaqadu inay ka dhacayso minhu alla xaggiisa casa wajalla mowqica aridaa, raadi ahaansho makaankii.
Wadikrulyamiini, yamiinta oo midigta annagu u naqaano la xusaynaa, litacdiimi weynayn iyo watashriifi weeye buu yidhi. Wakiltaa yaday raxmaani yamiin. Qaala Zayn ibnulmunayir, sheekhaasi wuxuu yidhi, waa shaarix weyn oo shuraaxda kutubaha xadiista waaweyn wax ku leh, alkinaayatu kinaayo weeye buu yidhi, caniridaa waxaa laga kinayoonayaa marka yaduraxmaan la leeyahay, yamiinuraxmaan marka la leeyahay, waxaa laga kinayoonayaa buu yidhi caniridaa, inuu Ilaahay raadi ka yahay sadaqadaas xalaasha ah, waalqabuul, iyo inuu Ilaahay aqbalo ayaa waxaa looga kinayoonayaa bitalaqii, kula kulmid, bilyamiini, gacan lagula kulmo, litahbuta almacaani almacquulatu, macaanida la tacaqulahay si ay uga sugnaato, min aladhaani, qalbiyaasha xaggooda, wa taxqiiqihaa, iyo in lagu xaqiijiyo macaanidaas, fi nufuusi, nafafyaasha, taxqiiqa almaxsuusaati, waxyaabaha loo jeedo xaqiiqadoodoo kale. Ee laa yutashakaku, lagu shakin maayo, filqabuuli, in Ilaahay sadaqadaas xalaasha aqbalayo, kamaa laa yutashakaku, sida aan loogu shakinayn, laa yatashakaku, uusan ugu shakinayn, man caayana, qof u jeeday, atalaqiya, kula kulmid, lishayi, shayga lagula kulmo, biyamiinihi, midigtiisa. Laa macnuhu ma ahan anna tanaawula, gaaritaanku, ka tanaawuli, macnaa qaadistan la leeyahay, akhada, qabashada uu akhadaha araxmaanu biyamiinihi la leeyahay, ma ahan buu yidhi ka tanaawuli, gaaritaanka kale almaxuudi ee la yaqaano, walaa ana almutanaawala bihi, kan lagu gaarayaana inuu yahay jaarixatun, gacan ma ahan buu yidhi. Ee macnuhu waxaa weeye kinaayatun can alridaa waalqabuul. Waayahay, Imaamu Tirmidi maqaaladiisana waan arki doonnaa. Wuxuu yidhi halkaas wain kaanat tamratan, wain kaanat, sadaqadu hadday ahaato, tamratan, timir, yacni xabad timir hadday ahaato, tarbu, waa koraysaa, fii kafiraxmaani bay ku koraysaa. Marka yamiin iyo kaf iyo waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin sifaadka kinaayada oo uu sheikhu hadda ku fasirayo Ibnulmunayir. Xataa takuuna, ilaa ay ahaato, acdama, mid ka weynan badan, min aljabali, buurta xaggeeda. Kamaa sidii bay u koraysaa, yurabbii, oo u koriyo, axadukum, qofkiin, faluwahu. Fada in la godo iyo in la kordhigaayo waa jiraan, bifatxilfaa'i wa bidammin, wayudamu, waana la godaa, faluwahu, darmaankiisa, ama fuluwahu, waana isku macne, ow amase fasiilahu, nirigiisa sida uu u koriyo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga warinayo, can Caaishata wacadiyi bni Xaatim wa Anasin wa Cabdillaahi bni Abi Awfa wa Xarisata bni Wahb wa Cabdiraxmaan bni Cawf wa Burayda. Saxaabadaasoo dhana laga warinayaa axaadiis la mid ah xadiidkan hadda soo marnay oo maaragtay laga wariyey Abaa Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra, Abuu Hurayre xadiidkiisu, xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara, oo shaykhaanku ay warinayaan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Kurayb Muxamed ibn Alcalaa ah Abu Kuraybku, xadaanaa Wakiicun, xadaanaa Cabaad bnu Mansuur, xadaana Alqaasim ibnu Muxamed. Qaala wuxuu yidhi Qaasim ibnu Muxamed: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaha, yaquulu, xaal uu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha, Ilaahay, yaqbalu, wuxuu aqbalaa, asadaqata, sadaqada, waya'khuduhaa, wuxuuna ku qabtaa, biyamiinihi, yamiintiisa, fa yurabbiihaa, markaasuu korinayaa sadaqadaas, liaxadikum, qofkiin ayuu u korinayaa, kamaa yurabbii, siduu u koriyo, axadukum, qofkiin, muhrahu, darmaankiisa. Faluwi iyo muhri waa isku macne, waa waladulfaras. Xataa ina alluqmata, waxa hal mara la laqaahay, ilaa ay la tasiiru ka ahaato luqmadii mithla Uxudin, buurta Madiine ku taallo, buuraha Madiine ka mid ah oo Uxud la yidhaaho weyn. Marka maqsuudkuna waxa weeye sadaqadu inay siyaadayso oo Ilaahay agtiisa ay wax badan qofka ay u noqonayso, waa fadlu sadaqa. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: wa tasdiiqu daalika, Kaas rumayntiisuna xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalama kan u rumaynayahay fii kitaabillaahi buu ahaaday buu yidhi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa casa wajalla. Waa aayaddan qur-aanka iyo aayadda ka sii dambaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam yaclamuu, miyaysan dadku ogayn, anna Allaha Ilaahay huwa isagu yaqbalu inuu aqbalo atawbata, toobadda, can cibaadihi, addoomihiisa xaggooda inuu Ilaahay toobadda ka aqbalo miyaysnaan ogayn? Ma u toobad keenaan. Waya'khudu, wuxuu qabtaa Ilaahay asadaqaati, sadaqooyinkana Ilaahay waa qabtaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu u kordhinayaahu qofka u tarbiyaynayaa, kamaa yurabbii axadukum faluwahu ow muhrah. Wayamxaqu, wuxuu tiraa Allaahu Ilaahay arribaa, ribada, oo ribadu maaragtay ma lahan barako, see laysumaba oggolee. Wayurbii, wuxuu badiyaa Ilaahay asadaqaati, sadaqooyinkana waa badiyaa. Marka sadaqadii oo la badinayo, ilaa iyadu sharcigay waafaqsan tahaye, iyo ribadii oo la tirayo oo aan wax barakaa yeelanaynin iyo ajar iyo thawaab midna. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey, can Caa'ishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalama, naxwu haada. Waqad ruwiya can Caaishata can inabiyi naxwu haada, xadiidkan Abu Hurayra oo kale yaa Caaishana warinaysaa. Imaamu Tirmidi raximahullah a'imadii hore oo maaragtay mutaqadimiintahay ayuu ka mid yahay. A'immadu markii ay ka hadlayaan riwaayaadka sifaadka ku soo arooray, sida xadiidkan aan hadda soo marnay riwaayaadkiisa alfaadda ku sugan iyo axaadiista kale oo faraha badan oo iyaguna soo arooray oo saxiixa ah, laba qaabay uga hadlaan. Qaab waxaa weeye midda Imaamu Tirmidi uu mari doono oo mutaqadimiintu ay u badan yihiinoo amiruuha bilaa kayfin uu dhihi doono, sidaas ay tahay axaadiista ku soo arooriya idinkoo maaragtay aan kayf garayn oon qaab kala raacin. Taasi waa qayb oo tafwiida la yidhaahdaa. Waxaa kaloo dariiqo labaad ah oo ahlucilmigu ay isticmaalaan, sida haddaba soo marayno Ibnu Munayir iyo ragga lamidka ah ee aimadaas waaweyni ay tilmaamayaan, in lagu fasiro ereygan macno luqadda xaggeeda saxiix ku ah ee maqaamkana saxiix ku ah in lagu fasiro oo la yidhaahdo waa ta'wiiloo kinaaya meesha ku jirta, kinaayatun can iridaa waalqabuul, sida ereyadaan soo maraynay oo lagu fasiray oo kale. Labadaas dariiqo ayaa culimmadu leeyihiin. Dariiqadii mutaqadimiinta uu imaamku mari doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad qaala hayru waaxidin, waaxid kayrkii wuxuu yidhi, kaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, fii haada kan dhexdiisa wuxuu yidhi alxadiidi, xadiidka waa xadiidka Abu Hurayran hadda soo maraynay, iyo wamaa xadiid, xadiidkaasoo yushbihu u eg haada xadiidkan oo min ariwaayaati, riwaayaadkii xaggooda ah, riwaayaadkaasoo min asifaati, sifaatka xaggooda ahaaday, iyo wa nusuuli rabbi tabaaraka wa tacaala kula leylatin ilaa samaa'i dunyaa, oo isagana xadiidkaa tilmaamaya. Waxay yidhaahdeen hayru waaxidin min ahli lcilmi: qad tahbutu, qad xaqiiqanimay, tahbutu sugnaanaysaa, alriwaayaatu, riwaayaatku, fii hada kan dhexdiisay ku sugnaanaysaa, wa yu'manu biha, waana la rumaynayaa, walaa yutawahamu, lana moodi maayo Ilaahay inuu khalqigiisa u eg yahay, walaa yuqaalu, lana dhihi maayo kayfa, sidee wey. Sidaas ayaa hayru waaxidun min ahli cilmihi yidhaahdeen buu yidhi axaadiisu sifaat. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haakadaa, sidaasaa ruwiya laga wariyey can Maalik ibni Anas wa Sufyaan ibni Cuyayna wa Cabdillaahi ibni Almubaarak, annahum a'immadaasi qaaluu waxay yidhaahdeen fii haadihi middan dhexdeeda alaxaadiidi ee xadiidyaasha ah: amiruuha, mariya oo soo akhriya, bilaa kayfin, saasay yidhaahdeen, kayf la'aan, adinkoon tawahum iyo maaragtay kayfa iyo aan raacinaynin, sidaas u soo mariya. Wahaakada Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasaa qowlu ahlilcilmi ay ahaadeen oo min ahli sunnati waljamaaca ah.
Ahlusunna Waljamaaca dadka ah oo ahlucilmiga ahi saasay yidhaahdeen, amiruuha bilaa kayfin. Maadaama a'imadii hore uu ka mid yahay imaamku, ayuu dariiqadaas maray. Wa ama aljahmiyatu, firqada jahmiyada la yidhaahdo, waa qolada tidhaahda alqur'aanu makhluuqun, qur'aanku waa makhluuqay yidhaahdeen. Maadaama qur'aanku makhluuq yahay, annaguna aan makhluuqnahay, waxaan rabnaan ka bedelaynaa, saasay yidhaahdaanoo firqo aad u xun weeye, jahmiya la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, ama aljahmiyatu fa ankarad, waxay inkirtay jahmiyadu haadihi middan alriwaayaati ee riwaayaadka oo wada saxiixa ah. Qaala alxaafidu fii muqadamati alfatxi: aljahmiyatu man yanfii sifaat illaahi tacaala alatii ahbataha alkitaabu wasunna, qolada anfisa sifaadka Ilaahay oo qur-aanka iyo axaadiidta saxiixa ay ku soo aroortay, oo wayaquulu yidhaahda alqur'aanu makhluuqun, waa kuwaasuu yidhi jahmiyada Ibnu Xajarku. Marka iyagu waa inkireen riwaayaadka axaadiistanoo maba jirtay yidhahdeen axaadiistaani. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen oy cillo ka dhigeen, haadaa kani tashbiihun weeye, waa tashbiih. Qoladaasoo marka maqaaladooda ku dheeraanaya Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: waqad dakara allaahu caza wajalla, ilaahayna wuxuu xusay buu yidhi, fii hayri mowdicin, mowdic kayrkii ku xusay, kaasoo min kitaabihi, kitaabkiisa xaggiisa, alyadda iyo wasamca iyo walbasara, alfaadaasaa Ilaahay qur-aanka ku xusay. Fata'awalat iljahmiyatu, jahmiyadii marka waa awileen buu yidhi haadihi alaayaat, fafasaruuha, waxay ku fasireen buu yidhi calaa kayri maa fasara ahlulcilmi, ahlucilmigii waxay ku fasireen kayrkiiyay ku fasireen buu yidhi. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in Allaha Ilaahay lam yakhluq Aadama biyadihi. Wa qaaluu, waxay kaloo yidhaahdeen buu yidhi, inna macna alyaddi haahunaa halkan alquwatu wey, saasay yidhaahdeen buu yidhi. Wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahiim, Isxaaq ibnu Ibraahiimna wuxuu yidhi, innamaa yakuunu tashbiihu, tashbiihu wuxuu ahaadaa idaa qaala, qofku markuu yidhaahdo yadun ka yaddin, oo kaafkaas u isticmaalo, oo amase uu yidhaahdo yadun mithlu yaddin, oo miliyadaas uu isticmaalo, oo amase samcun ka samcin, oo samcun mithlu samcin, sidaas. Fa idaa qaala, hadduu yidhahdo samcun ka samcin oo samcun mithlu samcin, fa haada kani atashbiihu, waa tashbiihu yidhi, waa la diidayaa markaas. Sidaasuu yidhi Imaamu Isxaaq ibnu Ibraahim. Qoladaasuu diidanaayo uu radinayay axaadiidta inkiraysa. Wa amaa idaa qaala, haddii uu yidhaahdo kama qaala Allaahu tacaala yadun wa samcun wa basarun, iyadoo aan tashbiih la raacsiin, walaa yaquulu uusanna dhihin kayfa, walaa yaquulu uusanna dhihin mithlu samcin walaa ka samcin, fa haada kani laa yakuunu tashbiihan, tashbiih ahaan maayo. Wa huwa isaguna kama qaala Allaahu tacaala, sida Ilaahay ku yidhi waye fii kitaabihi, laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Aayaddaana muxkamaho, aayadaha mutashaabiha iyo iyaday u soo laabanayaan, iyadaa asal u ah. Minhu aayaatun muxkamaatun huna umulkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Umulkitaab waxaa ah aayadaha muxkamaadka ah. Laysa ma ahan ka milihi, ay milah alloo kale ma ahan shay-un shay. Wa huwa Ilaahayna asamiicu, Ilaah wax maqlo weeye, albasiiru waxna arka. Marka arkidiisa iyo maqlidiisuna midda makhluuq oo kale ma ahan weeye macnuhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Ismaaciil, xadaanaa Muuse bnu Ismaaciil, xadaanaa Sadaqatu bnu Muusa can Haabitin can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: su'ila nabiyu, nabiga ayaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayu sawmi, soonka keeba afdalu fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan kadib. Ramadaan layskuma haysto soonkiisa inuu soonka ugu fadli badan yahay, ee bacda Ramadaan iyo soomka sunnada maxaa ugu fadli badan? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: shacbaanu, shacbaana uu fadli badan. Sawmu shacbaan weeye macnuhu, afdalu sawmi sawmu shacbaan, waa litacdiimi Ramadaan weeye, Ramadaan weynayntiisa. Maxaa yeelay Ramadaankii shacbaanku waa isku xigaan. Qofku markuu shacbaan soo soomo, naftiisu waxay u diyaarsan tahay Ramadaankana inay soonto, waa la qabsanaysaa. Marka tacdiimka Ramadaan dartiis yaa soomka uu ugu fadli badan yahay shacbaan. Sidaas weeye riwaayadan hadda aan dul taagannahay oo Anas binu Maalik laga wariyey.
Riwaayo waxaa jirta Saxiixulmuslimku uu dhigayo oo Abu Hureyre laga wariyey: afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Bisha sanadka islaamka bilowgiisa ee Muxaram la yidhaahdo ayaa bilaha ugu fadli badan soon ahaan markii Ramadaan kadib la yidhaahdo. Afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Marka labada xadiid midna waa saxiix, midna waa daciif. Xadiidka Saxiixulmuslimka yaa la qaadanayaa, isaga xoog badan, saxiixna ah. Qiila waxaa la yidhi: fa ayu sadaqati, sadaqada teeba afdalu u fadli badan? Halkaanuu baabka uga xidhan yahay xadiidku. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asadaqatu, sadaqadii baa ugu fadli badan, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisana la sadaqeeyo. Sanadka xaggiisa uu imaamku u leexday. Qaala Abuu Ciisa: haadaa kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo qariibun oo hal raawi leh. Wa Sadaqatu bnu Muusa, ninka Sadaqatu ibnu Muusa la yidhaah oo Thaabit Albunaani ka soo wariyey xadiidku, laysa ma ahanuu yidhi cindahum ahlu xadiidka agtooda bidaaka kaas ma ahan alqawiyi ee xoggan. Dacafahu Ibnu Maciin waannasaa'i wagayruhumaa. Aimadaasoo dhana waxay sheegeen inuu daciif yahay. Ibnu Xajarkuna wuxuu leeyahay saduuqun lahu awhaamun, waa runlow oo nin run badan weeye, laakiin khaladkiisa badan, awhaamuu leeyahay. Marka xadiidkiisa inuusan saxiix ahayn yaa macnaha a'immadu u laabanaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cuqbatu bnu Mukram Alcamiyu Albasri, xadaanaa Cabdullaahi bnu Ciisa Alkhazaaz Albasri, can Yunus bni Cubayd, can Ilxasan, can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: ina sadaqata, sadaqadu, la tudfi'u, waxay damisaa, qadaba rabbi, rabbi caradiisa ayay waxay u damisaa sida biyuhu dabka u damiyaan. Wa tadfacu, waxay reebtaa oo ay saaxibu sadaqa ka reebaysaa sadaqadu can miitati suu'i, xumaanta hay'atu dhimashadeeda. Waa masdarulhay-a weeye. Miitata suu waa xaaladda uu qofku ku dhimanayo oo xaaladda uu ku sugnaanayo insaanku markuu dhimanayo. Marka su'ul khaatimaday ka difaacdaa weeye, macnuhu waa saas. Oo xusnul khaatima waxyaabaha lagu helo yaa waxaa ka mida sadaqada Ilaahay darti loo bixiyo maalka xalaasha. Waayahay, fadligii sadaqada baabkiisii yaan ku jirnay. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa sadaqadu inay fadli weyn leedahay, liannahaa tudfi'u qadaba rabbi wa tadfacu can miitati suu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun min hada alwajhi. Wejkan hadda lagu soo arooriyey qariib uu ku yahay buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii xaqi saa'ili. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaaa yimid fii xaqi saa'ili, qofka wax weydiisanayo saa'ilka xaqiisana ku yimid. Qofka saa'ilka ah ee dawarsanayahay markuu kugu yimaado qaabkaad ula dhaqmi laheed haddaadan waxhaynin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Leythu bnu Sacad, can Saciid bni Abi Saciid, can Cabdiraxmaan bni Bujayd, can jaddatihi, Cabdiraxmaan ayeydi ayuu xaggeeda ka warinayaa, Ummi Bujaydin ah, waa aabbihii hooyadiis. Wa kaanad, waxayna ahayd Ummu Bujaydu, miman duul xaggii kaasoo baayaca la mubaayacooday Rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama. Marka Ummu Bujayd, annahaa Ummu Bujayd qaalad, waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina almiskiina, qofka miskiinka ahi, la yaquumu, wuxuu soo istaagayaa, calaa baabii, albaabkayga. Macnaheedu waxa weye inuu saa'il yahay. Famaa ajidu, umana helayo, lahu isagii shay-an shay, shaygaasoo ucdiihi aan siiyo ninka iyahu shaygii. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa Ummu Bujayd rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: in lam tajidii, haddaadan helaynin shay-an shay, shaygaasoo tucdiinahu saa'ilka aad tucdiinahu miskiinka aad siisid iyaahu shaygii, haddaadan helaynin ilaa dilfan, qoob maahane, hal qoobaad helaysaa, qoobkaasoo muxraqan la gubay. Sida badan qoobka waa la gubaa, qoobabka inta la gubo yaa markaas kadib wixii nacfi laga raadinayo laga raadshaa.
Ilaa dilfan qoob maahane, qoobkaasoo muxraqan la gubay maahane, wax kale haddaadan u helayn, fadfaciihi siih miskiinkii, fadfaciihi u dhiibdhe dilfigii, fadfaciihi dilfigii u dhiib ilayhi miskiinka intii ka fii yadihi, gacantiisa dhexdeeda ugu dhiib oo gacanta u geli. Marka macnuhu waxa weeye in min baab almubaalaqa wey, waa min baabi almubaalaqa, inkastoo macno kalena lagu fasiro. Caariduhu sidaasuu leeyahay, Caaridatulaxwadi, qaadi Abubakar ibnu Alcarabi wuxuu yidhi laba qaybood yaa lagu fasiraa. Qaybka marka uu soo hormariyey oo rajaxanay waxaa weeye inuu la mid yahay xadiidkaas, man banaa lilaahi masjidan, qofka Ilaahay dartii masjid u dhisa, walow mithla mifxasi qadaatin, dhibiddu meesha ay u xaarxaarto ukunteedaba kaleba ha ahaadee, bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Marka mifxasulqadaat hal qofa xataa kuma tukan karo oo meel hal qofa qaada ma ahan. Macnuhu waxa weeye waa qaaya, wax yar baad ku darsatide masjid dhismihii haddaad ka qayb gashid, banallaahu lahu beytan fi ljanna, ballanqaadkaasaad wax ku leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guriguu kaaga dhisayaa jannada dhexdeeda. Macnaheedu sidaas oo kale weeyo, min baabi alqaaya, wax kale haddaadan haynin qoobkaas maahane, qoobkaas guban laftiisa sii. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiisu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Caliyin wa Xuseyn bni Cali wa Abi Hurayra wa Abi Umaama. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, xadiidu Ummi Bujayd xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah, baabu maa jaa, haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii icdaa'i almu'allafati, kuwii la soo dumayay, quluubuhum qalbiyaashooda waxsiintoodana ku yimid. Sakada dadka la siiyo waxaa lagu daraa mu'allafatulquluub dadka la yidhaahdo. Zamankii Nabiga sala allahu calayhi wasalam toosaa loogu dari jiray. Marka xukumkaasuu rabaa Imaamu Tirmidi axaadiidta iyo aqwaasha culummadu ku soo aroortay inuu soo sardiyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaana Alxasanu bnu Cali Alkhalaal, xadaanaa Yaxya bnu Aadam can ibni Almubaarak can Yunus bni Yaziid Alayli can Izuhri can Saciid bni Lmusayib can Safwaan ibni Umayata. Riwaayadani sidaan weeye, riwaaye anna Safwaan ibni Umaya noo imaan doonta. Qaala wuxuu yidhi Safwaan ibnu Umaya, acdaanii wuu siiyey Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, maal ayuu siiyey yowma Xunaynin, maalintii Xunayn. Walxaal innahu nabiguna la abqadulkhalqi, khalqiga kan loogu carab badan yahay uu yahay ilaya aniga intii ka ah, anoo nabiga dadka u neceb, waa intuusan soo islaamin ayuu nabigu isii jiray buu yidhi. Famaa zaala nabigu kama zuulin yucdiinii inuu maalkay siinayo, xataa intii innahu nabigu la axabulkhalqi, khalqiga midka loogu jacayl badan yahay ou noqdo ilaya aniga intii ka ah. Maqsuudkuna intaasuu ahaayoo dee ninkaanu inuu soo islaamo oo diinta islaamka soo galo, islaamku isagaa markaas qalbigiisa ku weynaanaya, islaamnimadiisuna ay wanaagsanaanaysaahe yaa loo siinayo mu'alafatulquluub dadkii la dhihi jiro ka mid ahay Safwaan ibnu Umaya oo nabigu ku soo jiiday islaamnimada isagoo hantidaas u adeegsanayo siinaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, xadaanii Alxasan ibnu Cali yaa wuxuu igu sheekay, waa khallaalkii, bi haada xadiidkan ow shibhi ama wax la mid ah, fi lmudaakarati, isla sheekaysigii. Markaan isla sheekaysanayno cilmiga ku sheekaysanaynay, mudaakarada waxaa la yidhaahdaa sheekada cilmigee, yow maaragtay xadiidka ii sheegay. Saasuu yidhi Imaamu Tirmidi, sheekhiisii Xasan ibnu Cali Alkhalaal yow mudaakara ahaan uga qaaday xadiidka. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa oo ahday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri. Abi Saciid Alkhudri ayaa xadiidkaas laga wariyey. Imaamu Muslim yaana saxiixiisa asaguna kitaabu zakaati kusoo guurinaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, xadiidu Safwaan rawaahu, waxaa wariyey xadiidu Safwaan Macmarun wagayruhu can Izuhri. Yunus ibnu Yaziidaan ku soo marnay riwaayadii hore. Marka Macmar iyo kayrkiina waa wariyeen can Saciid ibni Almusayib anna Safwaan.
Riwaayada Yaziid, Yunus ibnu Yaziid maxay ahayd? Can Safwaanay ahayd, laakiin Macmar iyo kayrkii ruwaadda ah oo Zuhri iyaguna ka wariyey can Saciid ibni Musayib anna Safwaan ibna Umayata, saasay ku wariyeen. Safwaan ibna Umaya qaala wuxuu yidhi: acdaanii waxay sii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkii aakhirkiisa inta laga gaarayo, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wakaana haada midkan alxadiida ee xadiidka oo anna Safwaan ibna Umaya la yidhaahdaah asaxu, isagaa saxiixnimo badan, wa ashbahu, isagaana u ekaan badan sawaabka. Inamaa huwa lafdigu waxa weeye Saciid ibnu lmusayib anna Safwaan ibna Umaya, taasaa ashbah ah, asaxna ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ikhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmiga waxay isku khilaafeen fii icdaa'i lmu'allafati, kuwii la soo dumayay, quluubuhum, qalbiyaashooda waxsiintooda. Fa ra'aa akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankoodu waxay ra'yiyeeyeen an laa yucdaw, inaan la siinin mu'allafatu lquluubka. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: innamaa kaanuu, mu'allafadu waxay ahaayeen qowman qoom, qoomkaasoo calaa cahdi nebiyi, nabiga zamankiisa sala allahu calayhi wasalam, qoomkaasoo kaana nabigu uu ahaa sala allahu calayhi wasalam yata'allafuhum, iyaga mid ku soo duma cala alislaami, islaamka, islaamkuu ku soo dumayey, xataa aslamuu, ilaahay soo islaameen. Walam yarow, a'immadaani maysan ra'yeen an yucdow, in la siiyo mu'allafadii alyowma maanta min azakaati, sakada xaggeeda, calaa mili haada, kan wax lamidana lagu siiyo, almacnaa ee macnaha oo soo dumidda qulubtooda. Waahuwa xukumkaasina qowlu Sufyaan Athawri iyo wa ahlilkuufa wey iyo wakayrihim. Wa bihi xukumkaana aan soo sheegno yaquulu ku qowlaya Axmedu iyo wa Isxaaq, fuqahadaas kaloo waaweynna sidaasay qabaan. Wa qaala bacduhum, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: man kaana, qofkii ahaada, alyowma maanta calaa mithli xaali haaulaa'i, kuwaan xaalkoodoo kale qofkii ahaada, oo wara'a alimaamu, imaamku uu ra'yiyeeyo an yata'allafahum, inuu u soo dumo cala alislaami, islaamka, oo fa acdaahum, uu iyagii sidaas maalka ku siiyo, jaaza daalika, icdahaasi waa bannaan yahay. A'immadu saasay ay mareen kale. Wahwa xukumkaas la soo xusayna oo ciddii sifadoodii yeelata in la siinayo ahi qowlu Shaafici, Imaamu Shaafici qowlkiisii weeye, waa Imaamu Shaafici qowlkiisii. Baabu maa jaaa fi lmutasadiqi yarisu sadaqatahu. Hadaa midkaani baabun baladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid oo filmutasadiqi, kan wax sadaqaysanaya dhexdiisana ku yimid, mutasadiqaasoo yarisu dhaxlaya sadaqatahu, sadaqadiisii. Qof baa qofuu dhaxalkiisa leeyahay sadaqa siiyey, hadhowna dhaxalkii u dhaxlay, xoolaha uu ka dhaxlayana waxaa ka mid ah sadaqadii uu siiyey. Xukumkaas ma noqonayaa qof sadaqadiisii ku laabtay mase ma noqonayo? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, xadaanaa Caliyu bnu Mushir, can Cabdillaahi bni Cadaa, can Cabdillaahi bni Burayda, can abiihi, abihi Burayda uu ka wariyey, qaala Burayda wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda nebiyi, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam, id waqtigaas atadhu, nabiga waxaa u timid imra'atun, haweeney. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu kuntu waxaan ahaa tasadaqtu, inaan ku sadaqaystay calaa ummii, hooyaday korkeeda, bijaariyatin, addoon, wa innahaa hooyana maatad, waa dhimatay, dhaxalkeedii eedda wax ku leedahay ogow, addoontiina waxaa laga dhaxlayo hooyadii ay ka mid tahay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wajaba, waxaa waajibay oo sugnaaday ajruki, ajarkaagii, sadaqadii aad bixisay oo jaariyadaha ajarkeedii waa kuu sugnaaday oo aad qarabada ku xiriirinaysay. Wa raddahaa, sadaqadii jaariyadii waxaa soo celiyey calayki, dushaadana ku soo celiyey, almiiraasu, dhaxalkiibaa ku soo celiyey. Marka macnuhu waxaa weeye, marka hore sadaqaad ku bixisay, markii dambena dhaxalaad ku milkisay weeye, waa laba jihoo kala duwan. Marka macnuhu waxaa weeye, laysa haada min baabi alcawdi fi sadaqa, min baabi alcawdi fi sadaqa ma ahan, ee waa amar kale oo qaab kale ah wax Ilaahay bixiyey weeye subxaanahu wa tacaala. In Allaha acdaa kula dii xaqin xaqah. Qaalad, waxay tidhi gabadhii intaas kuma harin su'aasheedu ye: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, innahaa hooyo kaana waxaa ahaaday calayhaa dusheeda sawmu shahrin, bil soomkeed.
Afa asuumu, ma ka soomayaa, canhaa, hooyo xaggeeda? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: suumii, ka soon, canhaa, hooyo xaggeeda. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innahaa hooyo lam taxuja, ma aysan xajin, qadu, weligeed, hade xajna waa lagu lahaa. Afa axuju, ma ka xajinaya, canhaa, hooyo xaggeeda? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, xujii, ka xaji, canhaa, hooyo xaggeeda. Xadiidkani marka wuxuu tilmaamayaa macaani fara badan. Wuxuu ka mid yahay axaadiidta asalka u ah intifaaculmeyti bicamali khayrihi, qofka dhintay dadka nool camalka ay samaynayaan oo uu ku manaaficsanayo, soomkii lagu lahay, xajkii lagu lahay oo waajibkii ka dhacayo, oo manaaficda saas uu ku helayo. Waxaa la mid ah labadoodan xadiidku tilmaamayo acmaasha faraha badan oo kale oo ay ka mid tahay deynka ka mida, waxaa ka mida kafaarada, wahaakada. Dhammaantood waa laga samaynayaa oo maaragtay qofkii lagu lahaa yaa markaas waajibkii ka dhacaya marka lala yimaado markuu dhintay kadib. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun saxiixun, laa yucrafu, lana garan maayo buu yidhi, hada xadiidkan min xadiidi Bureyda, xaal uu ahaaday Bureyda xadiidkiisa xaggiisa, ilaa min hada kan xaggiisa maahan, alwejhi ee wejka. Wa Cabdullaahi ibnu Cadaa ninka la yidhaahdo oo xadiidka ka soo qaaday Cabdullaahi ibnu Bureyda, samigiisa Cabdullaahi ibnu Bureyda ka soo qaadayna hiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay cinda ahlilxadiidi, ahluxadiidka agtooda, oo riwaayada uu la kali noqday. Kali noqoshadaasi dhib keeni mayso maadaama uu yahay raawi hiqa ah. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa haada kan korkiisa u ahaaday, cinda akari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda, anna arajula, ninku, idaa tasadaqa, hadduu sadaqaysto, bisadaqatin, sadaqo, uma markaas ka gadaalna warihaha, sadaqadii uu ka dhaxlo qofkuu ku sadaqaystay, xallat, xalaal bay noqonaysaa sadaqadaasi lahu isagii. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: inama asadaqatu, sadaqadu, shay-un, waa shay, shaygaasoo jacalahaa mutasadiqu oo u yeelay lilaahi, ilaahay darti. Fa idaa warihaha, markuu dhaxlo, fa yajibu, waxaa waajiba, an yasrifaha, inuu u iilo, fii milihi, wejkii oo kale. Sidaasay yidhaahdeen a'immadaani, laakiin xadiidka daahirkiisa a'immadii hore oo sida ahlucilmigu u badan yihiina ayaa u dhow. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Sufyaanu Thawri wa Zuhayr ibnu Mucaawiyata haada, midkan ayay wariyeen labadan imaam, alxadiida can Cabdillaahi bni Cadaa ay ka wariyeen. Caliyu bnu Mushir booskiisiiyay ku jiraan labadan imaam, waa Sufyaanu Thawri iyo Zuhayr ibnu Mucaawiya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi karaahiyati alcawdi fi sadaqa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati alcawdi, laabashada lakaashadeedana ku yimid, fi sadaqati, sadaqada lagu laabto. Qofku sadaqada u bixiyo inuu ku laabtaahi wax xun weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Haaruun bnu Isxaaq Alhamdaani, xadaanaa Cabdurasaaq can Macmar can Zuhri can Saalim can ibni Cumara can Cumara annahu Sayid Cumar xamala, wuxuu ku xambaaray, calaa farasin, faras korkii, nin mujaahid ah, fii sabiilillaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisuna ugu xambaaray oo uu ku qaaday. Yacnii qof aan gaadiid haysanin ayuu faraskiisa siiyey inuu duulaanka ku galo. Uma markaas ka gadaalna ra'ahaa, farastiiyou arkay Sayid Cumar, tubaacu, xaal la gadayo, ninkiibaa suuqa geystay. Fa araada, markaasuu wuxuu doonay Sayid Cumar, an yashtariyahaa, inuu soo iibsado oo maalkiisa ku soo iibsado. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tacuud, ha ku laaban, fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku laaban. Marka sadaqada laguma laabto, oo qofku sadaqada ku laabtahay, fa ina alcaa'ida fii sadaqatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi. Xadiidkaasaa maaragtay aa hor yaalla. Qofka sadaqadiisa ku laabtaahi wuxuu la mid yahay ey inta hunqaacay hunqaacadiisii dib ugu laabtay. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaakani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: waalcamalu, camalkuna, calaa haadaa kan korkiisuu ahaaday, cinda akari ahlilcilmi, Ahlu cilmiga badankooda agtooda sidaas ayuu ahaaday buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi sadaqati can ilmeyt. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi sadaqati, sadaqadiina ku yimid, canilmeyti, meydka xaggiisana laga sadaqaynayo. Qof dhintay sadaqa ma loo bixin karaa? Su-aashaas jawaabteedu xadiidkanay ku jirtaan arki doonno oo imaamku baabka uu ku soo sardiyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Rawxu bnu Cubaada, xadaanaa Zakariya bnu Isxaaq, xadaanii Camru bnu Diinaar can Cikrimata can Ibni Cabbaas ana rajula nin yaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, inna ummii hooyaday tuwufiyad waa la oofsaday, afa yanfacuhaa hooyo ma anfacayaa in tasadaqtu haddii aan ka sadaqeeyo canaa iyada xaggeeda? Hooyo xaggeeda haddaan sadaqa u bixiyo, sadaqadaasu ma anfacaysaa? Waa wiil baariyo waalidkii baari u ahaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam haah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: fa inna lii aniga waxaa ii sugnaaday makhrafan, beerta makhraf la yidhaahdo. Waa beer maaragtay geedaha waaweyne ay ka baxaan oo bustaanuu dib uga fasiri doonaa. Bustaanta waxaa la yidhaahdaa beerta geedaha waaweyn ay ka baxaan, timirta iyo cinabka iyo geedaha noocaas. Markaasuu uu yidhi: fa inna lii waxaa ii sugnaaday makhrafan, beer baa ii sugnaatay geeda waaweyn leh. Fa ushhiduka waxaan mara kaaga dhigayaa annii anugu qad tasadaqtu inaan sadaqeeyey bihi makhrafkii canaa hooyo xaggeedan aan ka sadaqeeyey. Sidaasuu yidhi markii nabigu u jawaabay sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi waa anfacaysaa sadaqadu meydka loo bixinayo sadaqadaas. Marka isaguna beertii uu jeclaayo maaragtay timirta iyo cinabka iyo ay uga bixi jireen iyo khayraadka kale ayuu u sadaqeeyey, nabigana markhaati uu uga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidun xadiidkaasoo xasanun. Wa bihi xadiidka yaquulu ay ku qowlayaan ahlulcilmi. Yaquuluuna waxay leeyihiin ahlucilmigu: laysa shay-un shay ma ahan shaygaasoo yasilu gaaraya ilalmeyti meydka ila sadaqatu sadaqada maahane iyo waducaa'u ducada. Maqsuudkiisu waxa weeye Imaamu Tirmidi oo erayadan uga jeedo la ikhtilaafa bayna culamaa'i ahlisunna waljamaaca, labadan shay marnaba iskuma khilaafin ahlucilmigu in sadaqada iyo ducadu ay meydka gaarayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa, waqad xaqiiqanimo rawaa wariye bacduhum xufaadda qaarkood haadaa midkaan alxadiida xadiidkaa wariyey can Camr bni Diinaar uu ka wariyey can Cikrimata can innabiyi mursalan xaaluu yahay sala allahu calayhi wasalam, mursalan xaaluu yahay xadiidku mid la irsaaliyey oo aan nabiga maaragtay uusan la kulmin raawiga ka warinayahay. Cikrima waa taabici, saxaabigiiyaa maqaan, saasuu xadiidku mursal ku yahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa macnaa qowlihi, saxaabiga hadalkiisa macnihiisu waxa weeye uu yidhi inna lii makhrafan, yacnii wuxuu ula jeedaa saxaabigu makhrafka bustaanan, bustaanuu ula jeedaa beerta geedaha waaweyne ay ka baxaan. Maqsuudkiisuna waa intaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.